Hiisiyo xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa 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 weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu maanta waxaan kaga hadlayaa laba qodob. Waxa weeyaan maxaabiistii dhowaan la isdhaafsaday oo guddida nabaddu ay been ugu faantay, waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan safiirkii Somaliland Yeman u fadhiyey oo la xidhay. Labada qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Aan ku horreeyo qodobka koowaad. Waxaynu arkaynay maxaabiis la soo gelbiyey oo lagu faanay oo Jigjiga baabuur laysu soo dabageliyey oo laysugu hambaliyeeyey. Hayaay, 6 bilood baanu wadnay arrintan, nabad baa dhacday, maxaabiis baa la iswadaarsaday, guddida nabadda ka shaqaysay, Garaad Kulmiyaa ka dambeeyey, waxaasaa la shubay.
Halkan waxaa jooga oo maanta halkan inala jooga toddoba maxbuus oo dhinaceenna ah oo aan dagaal lagu qaban oo muddo xidhnaa. Buuhoodlana waxaa gaadhay lix maxbuus oo xaggeenna ku xidhnaa. Naga guddooma toddobadaa maxbuus oo ay nagala shaqeeyeen dowlad deegaanka iyo guddida dowlad deegaankii uu garaadku Garaad Kulmiyo madaxda u yahay.
Ilaahay yaa buu inoo keenay. Wareedhee, waxani wixii aynu wada ogeynaynu daawanaynay miyaanay hayn? Dadkani maxay beenta intaa leeg ugu bereerayaan? Miyaanay Ilaahay ka xishoonayn? Miyaanay ummaddan daawanaysa ee la socota ka xishoonayn? Ma waxay u haystaan keligood inay hadli karaanoo dadka kale aan u hadli karin, oo beentu keligeed shaqaynayso, runtu ay aanay aamusayso? Maxaa sababay? Maxaa xishoodkii dadkan ka kaxeeyey? Waa maxay sidan? Waa su-aalahan isweydiinayo. Maxaabiistan baan idin aan doonaya inaan dhowr goor baan ka hadlay aan ka sheekeeyo. Maxaabiistan in badan baan ka hadlay. Waxaa jirtay maxaabiis shacaba oo layska kaxaysta oo la aftuubay, qaar ayagoo habowsan u galay oo aroos ka yimi sida kuwa Muse Ismaaciil, qaar gaadhigoodii watay oo meesha marayey oo la afduubay oo kuwa Cimraana, geeljirayaal badan baa jiray oo meelaha laga afduubay, qaar xanuunsanaya baa jiro meelaha u galay oo la xidhay. Dad badan oon dagaal lagu qaban baa u xidhan huwanta, oo de waa meesha fududda ahayn dowladina jirinoo de waxa iyagu iidoor ma yahay weeyaan, waa iidoor ma yahay, wax kale maaha. Ma kala jecla hadduu waalan yahay, hadduu reermiyi yahay iyo haddii kaleba. Waa nimankaa qofka dumar ah ee hawdka xoolaheeda ku haysatan cidna ahayn ee cidna dhib ku hayn dilaya, ad arkayse madaxa ka tooganayay ee dhaawac tiraya, weliba iyadoo dhaawac ee ilmaheeda ku hordilayay. Halkaas waa markaa u ahaa way arrintii maxaabiistu. Dadkaa la afduubay shacabka ah ee ama maxay geelshare laga afduubay ha ahaato, ama mid habaabay ha ahaato, ama mid gaarigiisa watay ha ahaatee, markii la xidhay shacabkaa, guddi nabadeed oo u hadashay may jirin, suldaan reerkooda oo u hadlay ma jirin. Way xidhiidhaan nimanka salaadiinta ee xaggaa joogaiyo kuwa xagga joogaayo, kalamay hadal. Cid alle cid suuqu tiri oo tiri waa dadka shacabka maxaa u afduubaysa may dhicin. Bal ogowo, nimankaa shacabka afduubaya ee iidoornimo ku afduubaya, habeen iyo maalin safarkooda Burcuu yimaada, halkaasuu ka wareegaa hawdka ka badgalaa, xaggaasuu kasoo wareegaa Qararoo, xaggaasuu kasoo galaa hawdka maxaa carro Dhulbahanta. Burco ayaa xoolu yimaada, safar ka baxa oo gawaadhidooda timaada. Haddii cid la qabanayo dee kuwaasaa la qabsan lahaa. Nimankaa dadka shacabka laynaya, waxna laynaya, waxna maxay xaraysanaya, xabisaya. Okay, markii sidaasi dhacday, dadkaa shicibkee la afduubay juuq loo odhan waayey, laga hadli waayey. Nimankaa Cimraan baa raggoodii ka daba tago, ayaguna raggu soo xidhay oo raggii hawdkaa marayay dee ka dhex shaqaynaya dhulkan.
Aan ka sheegayay hawdka ka soo gelayey carro Dhulbaantee, dekadoodu dee Burco ahayd, dee ayay aftuubeen iyaguna. Aftuubkaa markay saddexdii saddex u aftuubeen ayaa sababtan maxaabiista laysku weydaarsaday keentay. Waana dariiq xunoo furmay. Dariiqii xumaayee furmay baa laynagu faanaya. Inamadaa Cimraane inamadoodii inamada kale u aftuubay ee dantu ay ku kaliftay sidaa ayaa sababay in maxaabiist la isweydaarsado. Okay, maxaabiista la isweydaarsanaya ee Somaliland haysaa ma jira. Somaliland maxaabiist shacab ay qabatay oo hadday shacab qabanayso dee kuwa Burco ka adeeganaya qaban layd ama dadku qabsanayo, waa kuwan dee Burcaba ka adeeganaya ee xagga ka soo wareegaya, haddana xaggaa ka soo badgelaya Laascaanood ama Buuhoodle ama carro Dhulbaante ka soo gelaya. Haddii cid la qabsanayo dee kuwana la qabsanay. Marka maxaabiist shicib oo Somaliland haysaa haba yaraatee ma jirto. Markii saddexda nin la qabsaday baa odayaashii wada hadleen, maxay xaggaa joogay soo hadleen, dee soo cawdeen kuwii Dhulbahantay, walaa ragga iyagan la haysto, dee raggii maxaa lagu soo celin karaa? Dee raggii iyo raggii hala isweydaarsado waa la yidhi. Dalabku markaa xaw ka imanaya ee loo shaqaynaya xaggii Dhulbahantaa, ile rag baa la hayaa. Okay, waxaa la yidhi waa la wada hadlay, war saddexdii Muuse Ismaaciil Ambaday iyo saddexdaa Cimraanee aftuubtay, lixdan oo keen, aniguna lix baan idiin keenayna. Haye, lixda la keenaya waa maxay? Waa saddexdan Cimraanka laga soo kaxeeyey ee la yidhi raggiina waa laidiin keenaya, iyo saddex kuwii dagaalka ah, ile wax kale lama haye ee la haystay. Intiiba lixdiiba wax la geeyey Jigjiga muddo hore. Lixdii lagu soo bedeli lahaa la yidhi keena muddo oo la keeni waayo, muddo xanibnaayeen Jigjiga kuwana lagu hayay. Intaaba waan ka hadlayay. Maxaa u xanibnaayeen Firdhiye? Firdhiye muxuu doonayaa? Nima ilmaadeeriyiin oo dagaal lagu qabtay buu leeyahy soo raacay Jaamacna hebel leh waan adeerkii. Intaasoo dhan Firdhiye wax xanibnaayeen raggaas oo ay ballankii iyo wixii lagu heshiiyey hakiyey. Mudday Jigjiga lagu hayay, lagu biilayey maxaabiista laga qaaday Hargeysa. Okay, markii waxba la keeni waayey ayaa Garaad Kulmiye ku yidhahay waanu hadlaynaa Firdhiyo, waxaanu leenahay isagaa diiday, ballankii ka baxay oo ninkaa nagu qasbaya. Markaa uu baqay si waa la hadlayo, dee inaad nin reerkiinaa qoyskiinaa dee ku xidhay ayaa lagu sheegi oo Dhulbaanta kala kugu kiciba ayaa lasoo daayay, ayaa raggii lasoo diray. Maxaa la sameeyey haddana? Saddexdii inan ee la afduubay Cimraan ayaa mid lala hadhay. Sidee loola hadhay? Nimankan maxaabiista haystee huwantee cunaa maxaabiista masaarifsada ayaa lacag ka qaatay nin inan Sacad Yoorisa lacag ka qaateen. Lacag cadadkeedii waaba la sheegay, dee muhiima maaha inaan sheegaaye. Dabeetna labadii inan bay isweydaariyeen, kii Cimraan baa kan kale la weydaariyey. Dee inanka qoyskiisa maqan yahay si kastuu kula soo baxaya iyagu inay raadiyaan ilmahoodii la soo baxaan ama inankoodii la soo baxaan, ayagu dembiba ma leh dembiga, laakiin nin kalehi waa ka isweydaarinaya. Dee markii labadii inan ee Cimraan Wardheer la keenay ayaa lala hadlay, anaguna waa daba soconnay. Markii bay sheegeen in inankoodii kala maqan yahay oo nin kale la isweydaariyey. Anagii qaylinay. Nasiib wanaag qayladaydii waxay soo saartay inankii lala haray. Halkii lixdii la keeni lahaa sidaasay toddoba ku noqdeen. Kii loogu talagalay in la iswadaariyo nasiib buu lahaa, waa ka soo raacaysna. Kii lala hadhayna waa kan markaanu qaylin lasoo kaxeeyey. Toddobadani saasay ku soo baxeen. Toddoba ninoo dagaal lagu qabtayna ma ahayn, toddoba guddi nabadeed ka shaqaysana ma ahayn, toddoba sabab kale ku yimina ma ahayn. Sababtaa Cimraankoodii saddexdoodii saddexda usoo xidhay ayay ku yimaadeen. Wax alla waxa nimankaasi ku faanayaan waa hawo iyo been. Dadkanaana beenta lagala arkayoo aan ma garanaysaa dee ka hadlaynba haddii xitaa la gowracayo sida daabax haddii la kala faasaxanayo. Dee waa inagaa arkayno afar nin baa reer walba hortaaganoo sida daabaxa intay iibiyaan hadhowna weliba lacagtay siisteenna ee ku faasaxeenna aan qarsanaynba oo gawaari ka iibsanayo, guryo ka dhasanayo yoy masa niman ka soo shaqaystay Aramco, shirkaddii petroleumka iyo ADNOC iyo ayaaba dee ma garanaysaa loo arkayaaba. Hadda waa ninkii imika ku adiga ku kaash garaystay. Marka waxaan leeyahay war been yaan lagu faanina, beenta ummadda ka daayo xishooda. Taas waa qodob. Qodobka labaad, safiirka Safiirka waxaa lagu xidhay nin xigeenkiisa ahaa ee Warsangeliya ayuu bedelay, oo nin kaloo shaqaalihiisa ka mid ah oo isla reer Somaliland un isaguna ah oo weliba xaafadayada ah, waxba yaa fogeynine, ayuu ku bedelay. Uu yidhi malaa kan aad ka dhigato ku-xigeenkaa dowladduna kugu dayn kartaa, kugu dayn doontaa. Inankaasna dowladdii horaa magacowday ee Muuse Biixi, tanaha ku daysuu lahaayo ku-xigeenkiisii Warsangeliya buu isagu damcay in meesha ka saaro, ku kale ku bedelay. Kii Warsangelina dee ceel buu qabay oo markii meeshii laga saaray safaaraddii Soomaalida iyo Soomaaliya buu iska dhiibay. Khadkii waa hayaa, dariiqii waa hayaa, ninkii waa hayaa. Isagaa dacweeyey oo sirdoonkii Yeman ka dacweeyey oo wanjalay oo been ka sheegay oo yidhi ninkani qalab buu halkan dhigtay, yuhuuddan iyo waxaana lagu soo la shaqeeyaa, waa layna dhegeystaaba. Inankaa markaa safiirkaa waa la wanjalay. Ninkaa Warsangeli ee la shaqayn jiray ee ciilka u qabay baa wanjalay. Inamadii kalena lama xidhay ee la shaqaynay meesha joogay xafiiskee, inankii unbaa la xidhay xafiiska ku qoraaye madaxa ka ahaaye oo Samaroona oo Makaahiila oo Jibriil Yoonis oo Aadan Yoonis asaa lay sheegay. Haa, inanka magaciisa waxaa la dhahdaa Idris Aadan Raage. Haa, magaciisa wakaa. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, war ninkaasi Soomaaliya u xidhan, Soomaaliya waa wada hadashaan, lacagtaa ka qaadataan, khadkaa isugu jirtaan, wasiirada jooga Xamar iyo idinku waa wada hadashaan habeen iyo maalina, waa oganahay. Idinkaa ka soo dayn kara ninka, ka soo daaya, wajal nagama dhaxayn. Inankaa waa ka soo dayn kartaan, Soomaaliya u xidhan yahay. Inankaasi wuxuu adeegsaday, uu wanjalay, ka soo daaya, ilaan wanjal nagama dhaxayn. Sirdoonka wuxuu xidhan yahay jabhadda meesha joogta ee Yeman, magaciinaa lagu xidhay. Kuwa xidhay waa Soomaaliya. Waa wada hadashaan, lacagtaa ka qaadataan, khadkaa isugu jirtaan, waa ka soo dayn kartaan, ka soo daaya ninkaa. Yuhuud iyo ku xidhaana ma jirin, telefoona la dhegaystaana ma jirin. Ninkaa inankaa wanjal baa ku dhacay, waa ka soo dayn kartaan, ka soo daaya baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.